Xarunta Daraasaadka Aadam ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigtay daraasad ku saabsan burcadda weerarada ee ka soo ifbaxday qaybo ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, kooxaha oo bulshada ku haya dhibaatooyin kala duwan. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha dowladda, maamulada degmooyinka, culamaa udiinka, haweenka iyo aqoon-yahanada ayaa ka qayb galay bandhigga daraasadda xarunta Aadam ay ku soo bandhigtay waxyaabaha sababay saamaynta iyo sida loo xallin karo falalka guracan oo ay geysanayaan burcadda weerarada. Maxamed Aadan Jimcaale, Doctor Kofi, ayaa sharaxaad ka bixiyey daraasadda ay soo bandhigtay xarunta Aadam ee kooxaha burcadda weerarada ee dhibaatooyinka ku haya shacabka Muqdisho.
Waxaana shakhsiyan aniga igu kalifay inaan daraasad ku sameeyo arrinkan waxa weeyaan dhinac magaaladan ku koray, magaaladan ardayaan ka noqday, macallinan ka ahaaday, sargaal amniyaan ka noqday, shaqooyin kala duwanna waa ka qabtay runtii. Sidoo kaleeto magaaladan ciyaal weeran ka noqday, waana sababta igu riixay, sababtoo ah ciyaal weeradii aan naqaanay iyo midda hadda laga sheekeynayo isma lahan. Waxaan rabaa ciyaal weernimadeedii inaan difaacdo haddii aan la yidhaahdo, sababtoo ah waxa laga hadlaya hadda yaallo ma ahan wax la yidhaha ciyaal weero. Ujeeddada waxaa la yidhaahdaa daraasadani waxay ahayd in xaaladda guud qiimeyn lagu sameeyo, sidoo kaleeto in qayaxitaan laga sameeyo waxaan burcad weerada la yidhaahdo, si loo kala saaro ciyaal weero iyo burcad weero. Ujeeddada kale waxay ahayd in la ogaado sababaha keenaya samaysanka kooxahan iyo sidoo kaleeto ka mid noqoshadooda. Daraasadda sidoo kaleeto ujeeddooyinkeeda waxaa ka mid ahaa saameynta, in la ogaado saameynta ay ku yeesheen bulshada gobolkan falalka burcadweyro. Ugu dambeyn, ujeeddada ugu dambeysa ee daraasadduna waxay ahayd in ay lasoo jeediyo, la helo talooyin la xiriira sidii loo xallin lahaa mushkiladan iyada ah.
Intii ay socotay bandhigga daraasadda xarunta Aadam, waxaa dood ku saabsan sababaha, saamaynta iyo sida loo xallin karo kooxaha weerarada ee Muqdisho ka soo ifbaxay. Waxaa dooddaasi ka qayb galay Maxamed Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Faadimo Maxamed Cali oo ka socotay wasaaradda haweenka, khabiir arrimaha saxaafadda Abuukar Albadri, Saciid Aadan Mire oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Doctor Cabdifataax Axmed Barre oo ah agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir.
Sidee macnaha social media saameyntiisa loo soo yareyn karaa? Horta social mediaha waa laba qeyb, oo qeybna waa mid wax lagu qoro, qeybna waa social communication aan lahaa, waa lagu xiriiraa.
Waxaa laga yaabaa wax badan oo dayaca inaynu bulshadeenu dayac aysan u aqoonba ay noloshooda ka mid noqotay. Inaan ka hormariyo dayac, waa caruur dayacantay, waa cunug aan helin wixii xaqa u lahay ee aasaaska ahay, aasaaska nolosha, wixii uu xaqa u lahay uusan helin. Ay ka mid tahay daryeel naxariis leh, jacayl, cayaar, in saaxiibtinimo. Waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada ilmaha geliya waaye. Annaga waxaa laga yaabaa markii daryeel la yidhaahdo inay nagu soo dhacdo keliya hoyga iyo cuntada iyo waxbarashada.
Waxaa laynka rabaa dadkaas waa lala dagaalamaya, hay-adaha iyo maamulka iyo kulli waa u taagan yihiin. Markii lasoo qabto dambiilayaasha, waxaa laynka rabaa dadkii ay dhibaatada u geysteen inay inta yimaadaan hay-adaha garsoorka iyo meelaha lagu hayo inay yiraahdaan dadkan waa dadkii na dhacay oo waxaana dhacay.
Waa markii ugu horreysay ee xarun cilmi baariseed ay soo bandhigto daraasad ku saabsan falalka guracan oo ay kooxaha ciyaal weerarada ku hayaan shacabka magaalada Muqdisho.
5 milyan oo caruur ayaa gaartay heerkii waxbarashada. 1 milyan baa waxbarasho loo hayaa, afartii kale suuqay joogaan. Waxay qayb ka noqonayaan xuquuqdii asaasiga ahaa ee waxbarashada qof kasta uu lahaa oo dastuurka qoray ayaa meesha ka maqan. Arrintaas waxay sababaysaa in lafteeda qayb ay ka noqoto.
Dadku hadday fakaraan waxbay ogaanayaan, hadday wax ogaadaanna tillaabay qaadahayaan.
Marka hadda midaanu fakar weeye, waa cilmi baaris. Marka haddii si saxa loo fakaro oo wuxuu waxay yihiin sideeda loo sheego, waxbaa la ogaanayaa. Haddii waxa la ogaadana, xalka ayaa la abbaaraya.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.